Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey. Waana xog muhiima kana duwan xogihii aad horayto aad nooga barateen. Xogtan haddii ay ku soo gaadho, waxaan idinka codsanaya inaad sii sheergarayso, welibana aad meel fog aad gaadhsiisaan. Haddaba xogta aan idiin wadana waxaa ka mid ah shir degdega ayaa ka socda halkaas iyo gudaha magaalada Hargeysa, kaas oo dhex maraya ajaanib iyo weliba saraakiisha la magac baxday Somaliland. Xogta ku saabsan shirkaas waan idinla wadaagi doonaa iyo weliba mashinada lagu maleegayo. Laba goobood ayaa la go'aansaday in weerar toosa lagu qaado. Xogteena labaadna waxa ay ku saabsan tahay maxaa ka socda gudaha magaalada Oog, saraakiisha iyaguna ku sugan labada ajando ee ay u yimaadeen isla gudaha magaalada Oogna. Iyadana waxaan rabaa inaan si toosa aan idinla wadaago, welibana aan idinka dabageeyo waxaa la maleegayo min Hargeysa ilaa iyo Shangeed. Shaxdu way taxan tahay, welibana mishinada la dhigayo ayaan doonayaa maanta inaan xabad xabad iyo xogta sirta ah aanu helnay inaan idinka dabageeyo. Qodobkeena labaadna waxa uu ku saabsan yahay Oog iyo Caynaba cisbitaaladii ku yaalay ayaa iyagana howlgallo ayaa ka socda, dhakhaatiir cusub ayaa la keenay iyo weliba dawooyin hor leh. Maxaa socda idinkana idinka qarsoon? Xogteena kale ee u dambeysana waa mid xasaasiya. Dowladda dalka Maraykanka ayaa si cad oo rasmiya xaqiiqada dhabta ahna farta ka saartay dowlad goboleedka la magac baxay Somaliland, una sheegtay inay yihiin baarti ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa tahay, inta aynaan u gudagelin, waa 2da bisha lixaad 2026-ka. Saan horeyba walaal shalayba idinkula wadaagay, maamadeeda ka muuqata halkan cisbitaal bay taallaa, uuna xanuunsanaysaa. Dadkii soo caawiyey, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka, ubadka iyo irsaaqadana Alle subxaana watacaala uu barkeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Ma rabo in aynu isku daahno. Xogtan waxaan doonayaa inaan duuduub ahaan iyo faahfaahitaan toona aan farta idinka saaro. Qof kastooba koobkaaga shaaha horey u soo qaado, soona fadhiiso. Haddaba aynu kala qaadqaadno. Waa qodobo xasaasiya oo muhiima, welibana waan hubaa xogtan inay idinka qarsoon tahay. Hargeysa maxaa ka socda? Shirarka saraakiisha iyo Somaliland u dhexeeya. Oog saraakiisha ku sugan maxay yihiin? Cusbitaalada Oog iyo Caynaba sababta loo baneeyey maxay tahay? Iyo weliba labada goobood ee la doonayo in mishinka tooska ah laga fuliyo waa halkee? Ma Sanaagba, ma Oogba, ma halkan iyo Qorilugud iyo Shangeedba? Anaa kaa dabageen doona. Haddaba marka koowaad xogta oo yaro gaaban ama duuduuban aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Dowlad goboleedka la magac baxay Somaliland ayaa qorshaysay weeraro ay ka geysanayso ama ay ka fulinayso deegaanada waqooyi bari. Shir ka socda gudaha magaalada Hargeysa una dhexeeya saraakiisha maamulka la magac baxay Somaliland iyo weliba saraakiil ajaaniba ayaa uga socda Hargeysa, isla markaana waxaa lagu qorsheeyey weeraro si toosa loogu qaado jiidaha kale ah Salinta iyo weliba Shangeed. Dhanka kale, hogaamiyaha dowlad goboleedka la magac baxay Somaliland Ciro ayaa qulqulato siyaasadeed oo adag kala kulmaya dhinacaas iyo galbeedka Somaliland bilihii u dambeeyey, taas oo markii dambe sababtay inuu saraakiisha ugu yeedho shir deg deg ah, ayna bilaabaan guluf dagaal oo deg dega, welibana lagu kala qaadi doono ama ay ka bilaabi doonaan halkaas iyo degmada Oog ee gobolka Sool. Degmada Oog ee gobolka Sool waxaa maanta soo gaadhay saraakiil ciidan iyo weliba saanad military, waxayna booqdeen jiidaha ciidamada, halkaas oo ay khudbado uga jeediyeen ciidamada ku sugan. Isla dhinaca kalena, hosbitaalada Oog iyo weliba magaalada Caynaba ayaa iyagana sida ugu dhaqsiyaha badan howlgallo uga socdaan. Waxaa la keenay dhakhaatiir cusub iyo weliba dawooyin hor leh. Waa tahay, waa warbixinta aynu ka hadli doona oo duuduuban weeye. Haddaba waxaan rabaa inaan hadeerto aan idin kala qaadqaado. Aynu ku horeyno Hargeysa. Maxaa ka socda? Shir baa ka dhacay u dhexeeya saraakiil ajnabiya iyo weliba saraakiisha la magac baxay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somalilandba. Halkaas waxaan ka cudur daaranayaa saraakiisha ajaanibta ah wadanka ay ka socdaan la iima sheegin, la iimana xaqiijin, laakiin laba dowladood ayaan u badinayaa, ama waa Imaaraad ama waa Yuhuudda, sababtoo ah cid kale oo aaminaysa.
Ama agreement, heshiis la gelasa dadkaasi maba jirto. Aynu ku soconna. Haddaba waxaa lagu maleegay qorshe la doonayo in weerar toosa lagu qaado halkaas iyo deegaanada dowladda Waqooyi Bari. Welibana waa lasii falanqeeyey, laba meelood ayaa targetkoodu ama asasiinada iyo mishinada laga fulin doono ayaa qalinka lagu duugay oo weliba la isku raacay. Haddaba talow labada meelood waa halkee? Waa Oog oo dhinaca Salinta ku beegan, ayna isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda Waqooyi Bari, iyo weliba dhankaas iyo dhinaca hawdka oo ah Qorilugud iyo Shangeed dhexdooda. Halkaana iyagana waxaa isku hor fadhiya isla ciidamo ka kala tirsan maamulka la magac baxay Somaliland iyo weliba dowladda Waqooyi Bari. Waa tahay, haddaba maxay tahay sababta labada meelood loo target gareeyey, welibana ay u go'aansadeen oo Sanaag aysan wax weerara aysan ka soo qaadeen, halkan Boqdhurkeen ama Balciyana halkan aysan wax weerara ka soo qaadeen? Haddaba saraakiishan ayaa sheegay labada ugu muhiimsan ee ay ciidamada xoogoodu ay fadhiyaan, waa sida ay hadalka iyagu ay u dhigeen, in labadaas meelood ay tahay oo ay weliba labadaas meelood ay ku habboon tahay. Isla dhinaca kalena waxa ay ka fakereen oo ay sheegeen inaysan furimo fara badan aysan isku furin. Haddii ay Sanaag ka bilaabaan, halkan iyo Salinta iyo Oo ka bilaabaan, halkan usoo dhaaf iyo Boqdhurkayn ay ka bilaabaan, xaggan iyo hawdka sii aad iyo Qorilugud ay ka bilaabaan, furimahaas faraha badan ayay diidayaan. Laakiin way soo sahmiyeen, waa sahan sida aanu xogta aanu ku helnay saraakiil hore oo tagtay Oog. Adigu waa shax ay soo dhigeen iyagu labadaas meelood, Oog oo Salinta ku beegan iyo weliba dhankaas iyo Qorilugud iyo Shangeed, ayay go'aansadeen inay weerar toosa ay ku qaadaan. Waxaan filayaa qodobkaa koowaad inaynu isla fahanay. Saraakiil Hargeysa ku sugan la shiray saraakiisha la magac baxay Somaliland, la qorsheeyo goobaha la weerarayo, intaas waynu isla fahanay. Waa tahay, qodobka labaad aynu u gudagalno. Oog iyo waqti xaadirkan maxaa ka socda? Yaase ku sugan? Waxaa ku sugan saraakiil ayaa tagtay halkaas oo ku sugan. Laba ajendo oo muhiima dhinacooda muhiim ka ah ayay u aadeen. Qodobka koowaad oo ah inay kormeeraan ciidamada, soo qiimeeyaan, iyo weliba qodobka labaad oo ah in cisbitaalada ku yaala Oog iyo Caynabo la baneeyo, haddii dhakhaatiir loo baahan yahay dhakhaatiir kale la keeno, dawooyin, dhiig joojin, wax walba oo loo baahan yahay in la keeno, iyo weliba in ay ku badbaadi karaan. Imise dhaawac ayuu qaadi karaa? Imise ayaa la keeni karaa? Inta aan dhaawaca aan meel kale la geenin ma lagu badbaadin karaa Oog iyo Caynaba? Adigu labadaas ajande ayay u joogaan. Xogta laakiin kale aanu helnay, saanad militarina way keeneen. Maalmahan xogo ayaan idinla wadaagayay, laakiinse qaybo idinka mida ayaa ila yaabana. Anigibaa daalac la ii raacay, commentiya deelqaaflena ayaa la iisoo qoray. Hase ahaatee anigu waan idin sheegay cadowga iyo qof kasta mishinada ay wadaan, wax walba ay maleegayaan inaan idinla wadaago, ama rumaysta ama ha rumaysanina, laakiin waxaad rumaysan doontaan marka ay qacdu iyo seeftu ay bilaamato ayaad ogaan doontaan waxaan aan idin sheegayo ama aan idinku dhurayo. Waa tahay, aynu ku soconno. Ma rabo in aynu xogteenna ama barnaamijkeenna aynu ka baxno. Saraakiishani waxay ku sugan yihiin isla gudaha magaalada Oog, iyaguna labadaas ajando ee muhiimka ah ayay u tageen. Waa labadaas ajando inay ciidamada ay soo qiimeeyaan, soo kormeeraan, iyo dhinaca caafimaadka, gaar ahaan cusbitaalada. Hase ahaatee nalooma sheegin inay gaadhi doonaan dhankaas iyo dhinaca hawdka, gaar ahaan halkaas iyo Qorilugud in ay tegi doonaan ama ay aadayaan, xogteeda ma hayno. Laakiinse mar haddii ay yimaadeen Oog iyo halkan iyo furimaha, waa khasab, sababtoo ah waa ajandaha labaad iyo positionka labaad oo ay doonayaan inay weerarada gaadmada ah ay ka soo qaadaan. Imise goor ayay weerar ka soo qaadeen halkaas iyo Qorilugud? Imise qof ama reer miyiya ama cid kale ah ama ciidamadaba ka tirsan ayay ka qafaasheen halkaas iyo Shangeed iyo weliba halkan iyo magaalada Oog? Isku soo wada duuduub, haddaba abaabulkii abid u weyneed ayay wadaan nimanka la magac baxay Somaliland. Mar haddii saraakiil ajanabi ay marayaan meesha, mar haddii saanad military iyo qiimeyn iyo cisbitaallo hala baneeyo iyo hala jeegareeyo iyo dawooyinka iyo dhakhaatiirta iyo hala qiimeeyo, mar haddii la marayo, runtii xaaladdu mid sahlan ma aha. Anigu horeyta waan idinku sheegay, dadkaasi mar kasta oo ay nabad ay ku baaqaan Waxba uga qarsoon. 3 casho ka hor ayay ahayd markii reer Qorilugud ay nabadda ay ku baaqayeen, ay lahaayeen nabadda ka timi Buuhoodle, gaar ahaan qaybo ka mid a isimada dowladda Waqooyi Bari, annaguna waanu qaadanay, oo ay baaqyo ay soo dareeyeen oo ay nabadyo kale ay ku dhawaaqayeen oo ka imaanayeen. Runtii mar kasta oo ay nabad ay ku dhawaaqaan, mishin iyo asasiino ayay maleegayaan. Waxba u qarsoon, sababtoo ah inta goor ay nabad ku baaqeen la wada qaatay, haddana hoos kasi ay bilaabeen tira male. Inta goor ay wacad iyo ballan ay ka baxeen tira male. Arrintaana waxaa keenaya, anigu waan idin sheegay, maantana waan idinku celinaya, war qof 300 in ka badan oo maxbuus gacanta laga hayo, welibana dhowr iyo 20 ay saraakiishii u sarsareysay ee ay ku dhaaran jireen iyagana gacanta lagaga hayo, 100 iyo abaf tignika ahna laga qabtay, inay si fudud nabad ay ku qaataan waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Inay afka uun ay ka sheegaanuun ma ahaane, oo dadka lagu qancinaya ma ahaane, qof intaa laga hayo aniguma ma qaateen nabad. Haddii 300 oo maxbuus layga hayn lahaa, intaas oo gaadiid layga qaban lahaa, awooddii shalay la igaga qabtay ayaan maantana ku soo furan lahaa. Sababtoo ah haddii aan maanta baryootamo ama aan maanta wadahadal aan la galo, waa inaan ku dhawaaqo cidda aan la hadlayo inay maamul madax bannaan ay tahay. Waa in aan ku dhawaaqo cidda aan heshiiska aan la gelayo inay tahay maamul, heshiiskaasina uu noqonayo laba maamul oo wadagelaya heshiis, maxaabiistana isdhaafsiisanaya. Laakiin haddii aaban diidanahayba oo aan ku leeyahay maamul ma tihid, anigaad weli iga tirsan tahay oo Somaliland baa tahay, weli qabiil ama beel ka mida beeshayda ayaa tahay, saa daraaddeed halkaas waxaa ka muuqata inaysan weligeed nabad aysan soo dhowaanin. Aan ahayn waa in ay wejigooda Somaliland ay one xbet ay saartaan, ku dhawaaqaan in ay jirto dowlad la yidhaahdo Waqooyi Bari, in ay la heshiinayaan Waqooyi Bari, in maxaabiistii ay u soo daysay Waqooyi Bari. Waayo sababtoo ah ninka ragga ay 50-50 ma galo. Waa macnaha waa in aad go'aan aad leedahay, go'aanka aad qaadato ku meelmar ama ku adkayso, oo waxaad tidhaahdaa waynoo taallaa, ku haysta saad ku haysataan, anaa soo furdaaminaya oo soo daysanaya. Aan ahayn isdhiib abeeddhe oo gacmaha taag, waxa ay kugu xidhaan ama lagugu khasbana waa inaad si toosa aada u qaadato. Waa tahay, qodobkeenna labaadna, dowladda dalka Maraykanka ayaa iyaduna ka nixisay nimankii la magac baxay Somaliland. Waxay u sheegtay oo ay xaqiijisay, welibana ku dhawaaqday in jiritaanka midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay muqadas lama taabtaana. Welibana intaa kuma aysan hadhin. Intaas marka ay tahay waa duuduub ahaan, laakiin kuma aysan hadhin, tafaasiil bay kasii bixisay. Waxay tidhi Somalilandna waa baarti ka mid a Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Macnaha Somaliland waa Soomaaliya ka tirsan tahay, ha ka tirsanaato, waxa ay ka mid tahay sida maamul goboleedada dalka ka jira, Puntland, Jubbaland, Waqooyi Bari, Hirshabeelle iyo weliba Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayay la mid tahay. Laakiinse farqi u dhexeeya iyada iyo Soomaaliya ma jirto. Lama dhahayo waa dowlad Somaliland, lama dhahayo waa dowlad Soomaaliya, laakiin waa marka guud midnimada jamhuuriyaddu waa mid muqadasa. Somalilandna waa mid ka mid ah baarti ama waa qayb ka mid ah jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii qacdii abid u weyneed ayaa ku dhacday. Qacdan mid ay ka soo waaqsanayaan haba yaraatee ma aha, waana mid lama filaana oo aysan filanaynin. Hase ahaatee xogtani markii ay soo baxasay ayaa fariin kale loogu diray halkaas iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba xisbiyada mucaaradka. Amar ayaa la duldhigay: sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad miiska wadahadalka aad timaadaan, sida ugu dhaqsiyaha badan. Xasanow, gaar ahaan Xasan ayaa loo diray, waa in doorasho loo dhan yahay loo dareero. Maanta looma baahna tafaraaruq, looma baahna burbur, looma baahna iska horimaadyo, looma baahna qalalaaso. Doorasho loo dhan yahay oo sidii madaxdii hore ay u wareejin jireen waa inaad u wareejiso, dalkuna uu doorashadaas uu si toosa ugu dareero. Sababtoo ah 15-kii May ayay kaga ekeed madaxweyne hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna si hayaha xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba markaas ayay sii raacisay dowladda dalka Maraykanka oo sheegtay in midnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay muqadas, welibana aan la kala goyn karin, Somalilandna ay ka mid tahay qayb ka mid ah ama xaafad ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii xaalad adag oo aysan filanaynin ayaa ku dhacday. Bal haddaba daawadow, adigana fikirkaaga saliimka ah waa noo muhiim. Dhaqdhaqaaqyadan xooggan iyo howlahan ay wadaan nimanka la magac baxay Somaliland maxay kula tahay? Hadduu ku soo gaadhay muuqaalkan, sii share garee, welibana meel fog oo toos ah gaadhsii. Wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanin.